Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Laga soo bilaabo bilowga ay noloshu ka bilaabantay kowkabkan aan ku dul noolahay ee dhulka, wuxuu ahaa kowkabkan dhulku mid gebi ahaanba ka gedisan qaabka uu yahay hadda, taasoo uu sababay khilaafyada iyo waxyaaba aan hadda joogin ee joogay xilligaas, ha ahaato qaab dhismeedka dhulka, cimilada iyo noolayaasha ku dhex noolaa gudihiisaba, gaar ahaan koox xayawaan ahayd oo aada u waaweyneyd, isuguna jiray noocyo kala duwan oo tiro badan, kuwaasoo iyagu dhexdiisa deganaa muddo aada u dheer kowkabkan dhulka ka hor intaanay soo bixin insaanku wakhti lagu qiyaasay inay ahayd malaayiin sannadood ka hor. Waxayna ahaayeen xayawaanadani qaar aada ugu faafsan oo kaga dhex nool dhulka meel kasta, iyadoo ay tiradoodana badatay, qaabkooda iyo noocyadooduna ay sidoo kale badnaayeen. Laakiin iyadoo xayawaanadan waaweyn ahaayeen kuwaas sida weyn ugu faafsan, gacantoodana uu ku jiray dhulku malaayiin sanno, haddana waxaa dhacay wax cajiiba oo ka dhigay dhammaan xayawaanadan qaar u qarsoomo oo loo waayey sikadiisa. Muuqaalkeenna maantana waxaan idinkula wadaagi doonaa waxaa lagu fasiray qarsoomistaas kadiska ee xayawaanadaas waaweyn iyo sida loo ogaaday inay dhulkan inooga soo horeeyeen oo ay ku noolaayeen malaayiin sannadood ka hor. Waxaa la iktishaafay hadhaagii ugu horreeyey ee xayawaanka lagu magacaabo diinaasoorka bilowgii qarnigii 19aad, gaar ahaan sanadkii 1941-dii, isagoo iktishaafay caalim Britain ah oo lagu magacaabayay Richard Owen. Laga soo bilaabo wakhtigaasna waxaa laga iktishaafay meelo kala duwan oo adduunka lafa noocyo kala duwan oo xayawaanadana, iyadoo ay culimmaduna awoodeen inay xadidaan ugu yaraan 1000 nooc oo xayawaanadana inay jireen. Arrinkaasoo ina tusay inay ahaayeen qaar aada u noocyo badan, waxayna uga dabargo'een dhammaan xayawaanadan adduunkii qaab la yaab badan oo degdega. Ilaa maalintan aan joognana weli si saxa looma caddayn oo way ku wareersan yihiin culimmadu sida dhabta ay uga qarsoomeen xayawaanadaasi adduunka. Waxaana jira aragtiyo tiro badan oo lagu fasiray qaabka ay u dabargo'een xayawaanadaasi, iyadoo qaar badan oo culimmaduna ay isku raacsan yihiin sababta ugu weyn ee dabargo'oodu inay tahay soo gelista uu soo galay hawada dhulka dhagax ama meero yar oo ka mida meerayaasha hawada mara wakhtigaas aadka u fogeeda ay joogeen xayawaanadani dhulka, oo lagu qiyaasay inay ahayd ka hor 66 milyan oo sanno. Dhagaxaasoo dhulka ku duqeeyey awood aada u weyn oo ku labalaamaysa malaayiin jeer awooddii labadii nukliyeer bam ee lagu dhuftay magaalooyinkii Hiroshima iyo Nagasaki. Duqayntaasina ay sababtay inuu kaco boodh aada u weyn oo daboola dhammaan hawadii, kadib markay isku tageen boodhkiina ay sababeen dabool iyo dahaadh weyn oo ka daboolay dhulkii cadceeddii iyo fallaadhihii cadceedda, kadibna ay ka dhasheen isbeddello waaweyn oo kadiisa oo dhanka cimilada gudaha kowkabkii dhulka. Manay awoodin inay dhex joogaan oo ay ku dhex noolaadaan xayawaanadii isbeddeladan waaweyn ee ku dhacay cimiladii, taasoo sababtay inay halaagsamaan oo ay baaba'aan dhammaan noolayaashii ku dhex noolaa kowkabkan dhulka. Waxaana lagu sheegay in xawaaraha uu ku socday dhagaxaas duqeeyey dhulku uu ahaa 64,000 oo kilomitir saacaddii. Markii uu duqeeyeyna wuxuu kaga tegay meeshii uu ku dhacay god aada weyn oo hadda ku yaala jasiirad weegta lagu magacaabo Yucatan ee dhacda gudaha dalka Mexico. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-kiina waxaa la faafiyey daraasad ay ka sameeyeen koox baadhayaala jaamacadda Texas, taasoo lagu iktishaafay wixii dhacay kadib markii uu duqeeyey dhagaxaasi dhulka. Waxayna sheegeen baadhayaashu in duqayntii weyneed ee meerahaas ay ka dhalatay mawjad coda oo aada u qaylo dheer oo dishay qaybo badan oo ka mid ah xayawaanadaas. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay daraasadaas in sababta dhagaxaas ay ka kaceen badihii waaweynaa mawjada iyo suunaami aada u xooggan, taasoo ka dhigtay mid ay adag tahay inay sii jirto noloshii ka jirtay dhulka dhexdiisu. Sidoo kalena waxay ku sheegeen daraasadaas in duqaynta ay ka dhasheen daruuro waaweyn oo boodh ah oo daboolay dhulkii, kana daboolay gebi ahaanba inuu soo galay iftiinkii cadceeddu, wuxuuna sababay arrinkaasi cimiladii oo khalkhasho oo ay ka dhashaan duufaano waaweyn iyo waxyaabo kale oo aan suurtogelinayn nolosha. Waxayna kusii xoojiyeen sidoo kale daraasadaas in maadooyinka ay ka heleen gudaha godka ay sheegeen inuu sababay duqayntii dhagaxu inay ka heleen halkaas xaddi aada u badan oo ah cunsurka loo yaqaan iridium, oo ah cunsur kiimikala aadna naadir ugu ah in laga helo adduunka, laakiin laga helo oo ka mid a waxyaaba ay ka kooban yihiin dhagxaanta iyo meerayaasha ku wareegsan hawada sare. Fasiraadda cilmiguna waxay sheegaysaa in sababta ugu weyn ee dabargo'a xayawaanadaasi inay tahay duqaynta dhagaxaas duqeeya dhulka, waana aragtida iyo fasiraadda ugu dhow uguna macquulsan. Laakiin sidoo kale waxaa jira aragtiyo kale oo tiro badan oo lagu fasiray qarsoomista xayawaanadaas, waxaana ka mid ah aragtiyahaas aragtida kala googo'a qaaradaha. Aragtidanna waxay odhanaysaa in sababta dabargo'a xayawaanadaasi inay tahay sababtoo ah qaaradaha adduunka ka hor malaayiin sano waxay ahaayeen qaar isku wada dhegdhegsan oo hal qaarad isku ah.
Iyadoo marka ay kala googo'een oo ay kala durdurkeen, meelahoodii horena ay ka guureen, ay taasi keentay inay dhacaan isbeddelo cimilo iyo hoos u dhac aad u weyn oo ku yimi heerkulkii dhulka, iyadoo xilligaasna qaar badan oo ahaa xayawaankii noolaa wakhtigaasi ay awoodi waayeen inay lasii qabsadaan wadciga, sidaasna ay ku dabargo'een oo ay ku madheen. Sidoo kale aragti kale iyaduna waxay sheegaysaa in sababtu ay tahay qarax fulkaane, waxayna tilmaamaysaa aragtidan inay ka dhaceen dhulka fulkaanayaal isdaba jooga oo aada u xooggan muddo laga joogo ku dhowaad 68 milyan oo sano. Gaar ahaan uu ka dhacay fulkaanahani meel taaga oo lagu magacaabo Deccan oo ku taala galbeedka Indiya. Fulkaanahaasina uu sababay inuu si weyn ugu faafo hawada gaasta lagu magacaabo kibriidka ee sunta. Arrinkaasina uu socday muddo aada u dheer, isagoo sababay markii dambena inuu daboolo iftiinkii qoraxda. Gaaskaas iyo dabkaas weyn ee ka dhashay fulkaanayaashaasna uu sababay inuu khalkhal ku yimaado kaarboonkii dhulka, taasina ay sababtay inuu aada kor ugu kaco heerkulkii, noolayaashii adduunka ku noolaana ay u dulqaadan waayeen, sidaasna ay ku dabargo'day noloshii nooc walbo ay ahayd. Isku soo wada duuduuboo, dhammaan aragtiyahan la sheegayaa waxay isku waafaqsan yihiin in isbeddel cimileed uu yahay sababta keentay in dhulka uu ka daboolmo fallaadhihii iyo iftiinkii cadceeddu, iyadoo sannado tiro badan marka ay socdeenna ka hor intaanay taaban fallaadhihii qoraxdu mar labaad dhulka, ay bilaabeen boodhkii iyo waxyaabihii ku gudbanaa cadceeddu in si aayar aayara marba marka kasii dambaysa ay u baaba'aan, ilaa ay u suurta gashay dabeecaddii arladu inay isku dheeli taranto mar kale, oo ay bilaabeen geedihii iyo dhirtiina inay koraan oo ay soo baxaan, noloshiina ay suurtagal ka noqotay kowkabkan dhulka mar kale kadib muddo aada u dheer. Halkaasna ay ka bilaabatay nolol cusub iyo noolayaal cusub inay yimaadaan dhulka, kuwaasoo ka kooban boqolaal iyo kumanaan nooc oo xayawaana, iyo sidoo kale insaanka iyo bini'aadanka oo ka gedisan kagana fadilan noolayaasha kale caqliga, oo u suurtagelinaya inay iyagu maamulaan oo ay hogaamiyaan arladan. Laakiin iyadoo ay jiraan dhammaan aragtiyahaasi, haddana weli waa aragtiya uun, mana aha wax 100% la hubo. Welina kama istaagin kooxaha cilmigu inay raadinayaan sababta dhabta ee ka dambaysa dabargo'a xayawaanadaas waaweyn. Ugu dambeynna nagula wadaagaadna daawada dhanka commentiga aragtidaada ku wajahan mowduucan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.